Saddex arrimood waa lagu badbaadaa. Saddexdaas mid ka mid ah marka yani la igu qoray. Midka la igu qoray wuxuu yahay mawduuc la yidhaahdo alqasdu fi alghinaa waalfaqri, oo ah saddexda lagu badbaado waxaa ka mid ah in la dhexdhexaysto taajirnimada ama maalqabeennimadana, xadka aan laga bixinin, oo xadka bax markay noqoto haddii lagu kibro waa lagu halaagsamaa. Haddii laakiin dhexdhexaad ay ka noqoto oo qofka uu fahmo noloshan waxa loo joogo, sidii loogu talagalo u isticmaalo, waa laga faa'iidaa. Faqrigana waa saas oo asagana yacni dhexdhexaadnimada waxay tahay in yacni dhulka la seexdo oo eber la noqdana lama rabo, yacni in yacni iimaanka la iska qaado oo qofkaan waxba haysanin maxaan wax u haysan la'ahay uu dhahana lama rabo. Marka taas ayaan mawduucaas wax yar ka soo sheegaynaa, waqti oo yar daraadiin aan soo koobaynaa. Nabiga sal alla alay slam adduunyadan oo dhan wuxuu ku soo koobay, wuxuu ku yidhi hal xadiis aan soo qaadanaynaae: man baata aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha. Oo xadiidka macnihiisu uu yahay qofkii waagu u beriyo isaga oo dadkiisa ku dhex jiro nabadna ah, jirkiisana caafimaad uu qabo, maanta wuxuu cunana haysta, adduunyo dheefteeda waa loo soo koobay. Marka adduunyada oo dhanba intaas ayaa lagu soo koobay, waana in yani aad yani liibaan ugu jirto haddii la isla helo ay u wanaagsan tahay. Diinteennu waa diin marna aan oggolayn in xadka laga baxo, oo ah sida Ilaahay uu soo dejiyey in loo ahaado. Sidaasna waa si laa tafriida walaa ifraad, ka gaabina hoosu dhacna ma aha, xadgudub xagga kalena ma aha. Markii maal iyo dhaqaale iyo laga hadlaayana ama markii la bixinaayo, Ilahay wuxuu cibaaduraxmaanka ku tilmaamay inay ka mid yihiin aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax bixinaayaan mana xadgudbaayaan oo xadkama bixinaayaan, mana gaabinaayaan, meel dhexe ayaa hawshooda ku wadaayaan. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: laa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi. Yani faqiir aan macnaa bakhiil aan waxba bixinaynin ha noqonin, mid waxoo dhan iswada dhaafiyana ha noqonin. Haddaad saas u wada bixisana adaa marka dambe meel cidlaa kusoo dhacaya. Taajirnimada marka ama qaninimada markii mawaadiicdeeda laga hadlaayo, yacni waxaa ugu muhiimsan horta in la fahmo xoolaha in la haystaay kama turjumayso qofkii loo dhiibay inuu qofka kale ka fiican yahay. Qofkii aan la siininna kama turjumayso Ilaahay agtiisa in laga necab yahay. Haddii saa laga dugo oo sidaas si ka duwan laga dhigo, iimaan la'aanta ayaa keento. Dadka aan Ilaahay rumaysnayn maadiin ayaa la yidhaahdaa. Waxay halbeeg ka dhigteen ayagu haddii xoolo la siiyana waxay leeyihin fiicni aan qabna ayaa naloo siiyey, ruuxii lagu yareeyeyna xumaan uu qabaa loogu diiday ayay leeyihiin. Markii la yidhi marka anfiquu mima rasaqakum Allah, qaaluu an nudcimu man low yashaau Allaahu adcamu. Markii kaale wax bixiya waxay yidhahdeen qofkan wax ha la siiya aadna leedihiin, qof yacni Ilaahay uu nacay oo faqri Ilaahay ugu talagalay, oo hadduu Ilaahay jecel yahay oo wax ku falaayo Ilaahaygiibaa siisan lahaa. Ilaahay inuu siin waayo waxay ku tusaysaa inaan waxba lagu falaynin. Anaad i leedahay miirka kaale wax sii, wax qof Ilaahayba uu wax siin waayo seen wax u siinaynaa? Waa halbeeg ay ka dhigeen: anudcimu man low yashaau Allaahu atcamuh. Qof Ilaahay hadduu doono uu siin lahaa oo uusan siin, ani seen u siinaa? Macnaha xoolihii waxay ka dhigeen wax fiicni ka turjumaaya. Markaasa waxay dhaheen waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xoolaan haysannaa, jannada xataa iyo naarta waxay ka soo qaadeen wax la kala iibsanaayo. Maalan waxay dhaheen wamaa naxnu bimucadabiin, nalama cadaabayo. Oo maxaa jira? Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan, xoolaan haysanaa, waan gadanay. Waxay u maleeyaan laaluushka lagu bixiyo waxyaabahan bini aadamku iska daba wareejiyo, oo qof haddii xabsi intii wax lagu yara qabto lacag iska dhiiba la iska sii daynaayo, iyo cadaabka Ilahayna waxay u maleeyaan lacag intii la dhiibo in la iska sii dayn karaayo. Markaas waxaa li saas ma ahe, ina aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Yani waxba uma tarayso maalkii, waxba uma tara ayaa la yidhi. Marka ma aha yani miisaan ma aha ee waa imtixaan oo Ilahay wuxuu yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhowr tusaale ayaan kusoo gabagaynaya oon qaadanaynaa ah taajirnimo xadkeedii laga bixiyey ama si loogu talagalay si aan ahayn, khasaaraha ay keentay iyo liibaan la'aanta ay keentay. Waxaa ka mid a tusaale ahaan qisooyinka haddaan soo qaadanno suuradda Suuratulkahfi oo jimcaha iyo la aqriyo, qiso ku saabsan waxaa jirta laba nin oo walaalo ah, mid mu'mina iyo mid aan mu'min ahayn. Xoolay lahaayeen, xoolihii ayaa midna beero ayuu ku sameeyey, midna sadaqo iyo khayr ayuu ka dhigay. Labadaas nin ee walaalaha ah miisaankii haddaaya mid wuxuu u qaatay yacni inaad wixii haysato ood ku faanfaanto inay tahay waxa fiican. Markaasaa beer ayuu samaystay, beertii iyo ninkii kale oo wixiisi sadaqaystay iyo sida uu ugu faanay ayuu Qur-aanku inooga sheekayey. Wadlahum mathalan asxaaba mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min nakhaylin wacnaabin. Yani qisadaas oo beerahaas ay lahaayeen, kii oo xoolaha lahaa Oo beerta lahaa yaa intuu beertiisii galay oo dhinacyada fiiriye wuxuu yidhi: "Maa adunna an tabiida hadihi abadaa." Tan inay dhammaanayso ilaa ma ahan oo arrintu isku aadan tahay. Kii kalaa la hodlay, wuxuu yidhi: "Waxaan intaa iska dhaaftid, haddaad beertaada ay kula qurux badan tahay, waxaa kuu fiican inaad tidhahdo maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Ilaahay baa awood iskale." Yani ilaahayna u mahad celiso oo tidhahdo maa sha Allah, waxaan Ilaahay baa i siiyey, inaad saasaa kuu fiicnayd. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi: "Maya, waxaan wax dhammaan maya, iga leexo." Wuxuu ku yidhi: "Waxaa dhici karta waxaan adduunyaa la yidhaahdaaye, si ma ahaatee waxaan inay ku dhaafaana dhici karta, oo Ilaahay intuu wax kale ku soo rido inay ku dhaafaana dhici karta." Markaasaa siday noqotay, waa tii beertiisii dabayl intii lagu diray laga gubay. Ninkii muxuu ku dambeeyey markii dambe? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatan calaa curuushihaa. Yani wixii isku wada daatay, way baaba'day, wuu waashay macnaa. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheed waxaa waaye wuu waashay waay macnaha. Innaga Soomaalideenna waxay dhahaan qofku markuu waashay meelo kala duwan si kale loo isticmaalaa. Kuwa waxay dhahaan qashin u aruuriyey, kuwa waxay dhahayeen mobile u qaatay, kuwa waxay dhahayeen safka hor u galay, hadba sibay u dhahayeen. Marka fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheed waxaa waaye wuu waashay, gacmuhu kala rogay, markaas wuxuu ka shallaayey wixii ku dhacay. Marka taas waxay noqotay ghinanimo ama xoolo la helay oo lagu xadgudbay. Qisadaas ayaa tusaale ka ah. Waxaa kaloo qiso soo qaadanayna, waxaa jiray dad oo beer ay lahaan jireen. Aabbahoodna nin wanaagsan wuxuu ahaa, beertaas xoolaha ka soo baxo saddex u qaybin jiray. Qayb beertuu ku hagaajin jiray, qaybna carruurtiisu u dhigi jiray, qaybna wuu sadaqaysan jiray. Wuu dhintay. Marka carruurtiisii ka dambaysay waxay dhaheen: "Qaybta beerta dib loogu hagaajiyo innaga inoo taallaa, waa inoo fiican tahay, beerteenna ku soo baxaysa. Qaybta carruurta loo dhigana waa innaga lainoo dhigi jiray, carruurteennaan u dhigaynaa. Laakiin qaybta saddexaad ee ahayd masaakiintaa la siinayaa, qaybtaas khasaare ayay inoogu ahayd. Odaygu u khaldanaa halkaas. Qaybta saddexaad waa inay innaga inoo soo noqoto oo wixii aan u kala qaybna laba qaybood, meeshii aan markii hore loo qaybin jiray saddex qaybood." Siday ku heshiiyeen. Waa suuradda waxaa ka sheekaynaysa suuratu Nuun, walqalami wamaa yasduruun. Asxaabuuljanna la yidhahdaa. Habeenkay tashadeen, waxay yidhahdeen: "Beris waxa aan baxno." Go'aanay ku gaareen. Go'aanka ay gaareen wuxuu ahaa anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, inuusan maanta beerta imaanin qof miskiin ah. Dadkaasna waxay ahaan jireen markii beerta la goynay odaygii fiicna ayay yaqaaneen ee markii la goynaya imaan jireen. Diimuhuna saa un bay tilmaamayaan dadku markay beer goosanaan ama wax haystaan inay wax iska bixiyaan, waatuu xaqahu yowma xasaadi. Way marka habeenkii saasay ku tashadeen. Intay tashanaayeenba, habeennimadii ay tashanaayeenba, ila wax ma oge, fadaafa calayha daa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Habeenkiiba beertii dabaylaa gashay, way baaba'day. Fa asbaxat kasariim, waxay noqotay gelingil oo kale, meel oo eber ah waxba ku oolin oo kale ayay noqotay. Subaxdii marka la gaaray, fatanaadaw musbixiin, way isu dhawaaqeen: "Soo baxay, soo bax." Waa berigii, ayagoo dhahaya: "Aniqduu calaa xarthikum in kuntum saarimiin." Soo beerta soo goosanay. Fantalaquu wahum yatakhaafatuun ilaa aakhir alaaya. Markii meeshii ay tageen, waxay u tageen beertii oo shalay markay ka tagaayeen buuxday, xalay ay ka soo maqnaayeen, saakana eber ah, dabaylaa xalay qaaday wixii o dhan. Markaasaa waxay kow ka bilaab, waxay yidhahdeen: "Innaa la daaluun." Waxay dhaheen: "Waan soo dhunnay, beerteenni halkan mayna ahayn, waddadii aan soo haynay ayaan khalad u soo raacnay, beertu meeshu meeshii ma ah." Markaasaa nin xalay la hadloo fiicnaa wuxuu ku yidhi, qaala awsaduhum: "Alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun? Miyaan idin dhihin Ilaahay maad u tasbiixsataan ma iska daysa masaakiinta waxooda soo idinmaan dhihin?" Markaas kadib ay garaysteen, waxay dhaheen: Waan xadgudubnay." Laakiin waa goorma? Waa waqti wixiiba ay dhammaadeen. Marka xoolaha haddii loo isticmaalo sid xun, lagu xadgudbo, natiijada ka dhalatahay waa baaba'aas ay suuraddu inooga sheekaysay. Waxaan kala soo qaadanaynaa maalan haninimada ama taajirnimada. Yacni waxaa loogu talagalay sidii yani hadda Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan u akrinaya oo kale, intii loogu shaqaysto loona shaqaysto, wujuuhda khayrka lagu bixiyo. Dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alculaa, xadiidkii sidaasuu ku fiican tahay. Sidaas haddii si ka duwan ay noqoto, khasaarahanu bay dhacaysaa. Marka yacni munjiyaadka qaybta ku jirta waa qaybta markii khayrka loo isticmaalo oo dhexdhexaad ahaan oon la xadgudbin ay noqonayso.